Faysal waa gowracaynaa, waana dilaynaa iyo ragga la socda. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad isqaawin lahaydeen iyo haddaad dharka iska bixi lahaydeen iyo haddaad dharka iska bixi lahaydeen, walaalla, waa gowracaynaa Faysal. Ismaqal waa jiraa, soo maaha? Waa gowracaynaa walaal, waa gowracaynaa, waa gowracaynaa walaal. Wix allaale wixii bal annaga waxaanu doonaynaa saaka oo aanu doonaynaa, walaalle, qofkii naga celin lahaa Faysal baanu doonaynaa. Qofkii si kaa, walaalle, kaa disha waa Jaamac Siyaad, ka maydkuu yaalla waa Jaamac Siyaad, kaad gowracda waa Jaamac Siyaad. 40 iyo walaale labadan iyo saddexni Jaamac Siyaad ma matelaan. Ha, annaga markaa waxaan doonaynaa, bal waa la xishoon waaye, waa xishoonnay. Adduunka kama shaqayso heer naga dulqaad badan human being Ilaahay ma abuurin. Ninkii carruurteeda maateeda leynayey ee weligii aan tukan ee weligii salaad gelin ee 1000 qof dilay baanutaan macawis iyo caagad u keenay, qubayso, cuna, cab, baarafuun, qubays, tuwaal, cun, qaad, wax allaala wuxuu hor dhigna oo aanu 3 sana xanaanaynayni. Waa kii abwaankeyga madfaca madaxa kaga gooyey, waa kii maatadeeda carruurteeda madfaca la dhacay, oo haddana maalin walba maydkeyga dhaawacayaga khariis iyo khariisad comment iyo share ku raadsanaysaa. Oo maydkayaga, walaala, Jaamac Kadiye oo Dhulbahantoo dhan haddii laisku daro, Jaamac Kadiyaa nooga qiimo badan. Haddii la idhaha Dhulbahanta 14-ka garaadba iyo Jaamac Kadiye, Jaamac Kadiye aanu dooran lahayn haddaan nafta badbaadin karno. Ninka Jaamac Kadiye dilay ayaa intuu nin halka aan walaala intaanu u yeedhnay oo qabannay oo fadhiisinay oo dhar u gelinay oo u qubaynay oo nidhi weysayso oo tuko intaan mindidu ku iman doonto. War intaa ka badan maxaanu samayn lahayn, Soomaali weyne? Markaasaa inta akhlaaqxumo iyo dabdarana nagu diray ayaa dhillooyin iyo khaniisi loo yeedhanaya, maydkaygii laga dul baadhigaraynaya, maydkaygii laga dul cabaadaya. Intaan somanay, intaasoo gobonimaa, ninkii carruurtayada ee maatadee laayay iyo abwaankayaga intaan u qubayna oo dhar u xidhnay oo nidhi cun oo cab, war seexo, ee 17-ka sano raggayaga halyeega Laasacada ku dhex dilayay oo aanu ku nidhi waxaa doontanna weydii, marmarka qaarkood ku dhinaana suuqa soo wareejinno, waa ninkii carruurteeda dilay iyo maatadeeda iyo abwaanadeeda. War intaa ka badan xaggaanu Soomaaliya gobonnimo geynaa? Intaa ka badan gobonnimada Soomaaliyeed, intaa ka badan xaggaanu geynaa? Idinkaanu niin dhiibnaye, Soomaalida miirka qabtay, intaa ka badan ilmadeeryaal xaggee gobonnimo geynaa? Ninkii 17 sano halyeegee Laasacada ku dhex dilayey, 9-ka biloodna gurigeygii maatadeedii carruurteedii mafaca la dhacayey, abwaankeygii mafac madaxa mafaca kaga gooyey, toddoba ciyaalahooda mafac ku aamusiyey, 3000 oo dhuunta biyaha ka qaata, waxa weeye lug iyo gacan ka gooyey oo dhuunta ka gooyey, 3000 aan toban toban waasna laayey. Intaanu qabannay oo u qabannay oo awood u sheeganay waanu dili kari lahayn, yaa naga hor taagnaa? Baa intaanu soo kaxaynay, u qubaynay, qol dejinnay, u sharaxnay, macawis u geynay, gooshaala u geynay, muusig sbiikara ugu xidhnay, leyn u daarnay, baanu cuno, cab. War intaa ka badan Soomaaliya gobonnimada la naga raadinaya maxay ahayd? Maxaana nagu abaalguday oo Isaaqa nagu abaalgudeen? Dadkii ay intaasoo godoba ka galeen ee shacabkoodii laayeen ee abwaankoodii laayeen, dileen, oo abwaankoodii mafax madaxa Jaamackeeda ku aamusiiyeen, oo toddoba ciyaalahooda dileen oo ay mafax ku aamusiiyeen, oo 3000 dhaawaceen, oo 3000 gooy madaxa ka gooyeen, ninkii intaas sameeyey, heerkii xanaaneeyey, maxay Isaaqo noogu abaalgudeen? Inay sharmuuto shalay googoynaysay oo maydkooda ku kaajisay iyo sharmuuto ay shalay afka xabadka kaga jiideen oo afka qalloociyeen.
Oo iyadoo hooyadeed mafac la dhacayo kii afka qalloociya dhex fadhiisatay, iyo sharmuuto ninkay ku kaajisay dilaysay ee gowracaysay dhex fadhiisatay, iyo fataal fataal dhalay oo khaniis khaniis dhalay oo hooyadii iyo aabbihii iyo abwaankiisii Jaamac Kadiye ee mafaca ninkii la dhacay guddoomiye baarlamaan u noqdo dhex fadhiistay, iyo fataal fataal dhalay oo hooyadiiyo 87 sano jirta oo ina ka horeeya la yidhaaho yidhi hooyada gurigeedii mafaca la dhaca. War Ilaah baan idinku dhaarshay, gobonnimada ka badan naga raadinaya maxay tahay? Dadka nooca qaabkaa noola dhaqmaya. Ina ka horeeye 79 sana hooyadii jirtaa, maalintuu Laascaanood xabadda ku bilaabay isagee Biixi, hooyadii siduu xabadda ula dhacaya Laascaanood, hooyadii bay galof ay qaadatay, xabaddu qaadatay. 79 jir isaga buu hooyadii ku hooyadii 79 jirtaa Laascaanood lug iyo gacan kaga gooyey. Waa ina ka horeeye Faratoon, waa nin waxa weeye Dhulbahante. Abwaankiisii Jaamac Kadiye ee jifida isla ahaayeen, ninkii mafaca ku kala gooyey abwaan Jaamac Kadiye oo Dhulbaantoo dhan ka qaalisan, ninka guddoomiye baarlamaan u noqdo wey. Walbal hadda fiiriya Soomaaliya. Shalay tii Laasacaanood Faysal intuu ku yidhi ii kaale caawa, intay diiday habeenkii u soo diray ciyaalka ee xabadda afka lagaga jeexay, ee iyadoo afka saa u qolaacan oo xaggaa eegaysa ashaa sida afka leh, gurigeediioo dhigbaxaysa intay carartay kii afka qalloociyey ee saa ka dhigay Hargeysa u soo fadhiistee naga soo dhacayda annagoo dhigbaxayna abwaankayga meydkiisu yaa laga dha. Maanta fiiri, waa ka gudubnay. Kii abwaankayga dilay, kii la dhashay oo adeerka waa ku abtirsanayey, baarlamaankaa la fariisiyey, waa ka gudubnay. Kii aanu xabadda naasaa kala soo dhacnay ee xidigaha ku taxeen ee carruurteeda maatada laayey ee waxaweeye ina Cambaashe ee aanu soo baxnay, waanu ka laandheereen. Ina koorayo hooyadii madfac xabadda laabta kala dhacayay waa ka laandheereen. Tii shalay gowracaysay ee ku kaajisay meydkooda ee dilaysay ayaa saaka lana hormarmarinaya. Annaga saaka anaga difaacda markaa annaga markaa dhilooyinka aad u yeedheen iyo dhilooyinkii hore in la joogay iyo khanisiintii hore la joogay iyo fataalkii hore in la joogay, bal annaga saaka Faysala naga badbaadiyeen. Wallaahi waa dilaynaa oo bilaahi waa dilaynaa oo tallaahi waa dilaynaa oo saddex Ilaahay loogu dhaarto waa dilaynaa. Go'aankaygaana inii sheegayna haddana jabaayiintanahay. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi sida baarlamaanka ugu dhawaaqay loo goosamayn waayo, Laascaanood maydkiisa waxaa laga dulqaadayaa Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa dilaynaa. Iyagana gudaha intaa u galaan annagu gacanta ula tegaynaa. Haddaanu sheegna ninkii naga dhero markaa naga soo bood dib dambe walaalle maydkayaga iyo dhaawacayaga sheer laguma raadinayo, commentina lagu raadin maayo, nanaga dulniikin maayo dib dambe. Xishoonno xishoonnay, xishoonno xishoonnay, Ilaahay ka xishoonnay, ummadda ka xishoonnay, xishoonnay oo xishoonnay. Nana afgaran waah, nana qiimayn waah, waxaanu ka mudannahay la garan waah. Waxaad doonaysaa soomaha dhegta dhiiggeena u darno. Isaaq ma xishooda, wuu baqaa. Meeshan annagoo oohin ma naqaano. Hadday annaga dhilli naga ki difaacaysa Isaaqu, ninkii boodaalaysan lahaa iyo ninkii ooyi lahaa, ninkii baroro lahaa, inaannu cid damba ka xishoonno go'aankeeda waa seengarayna. Inaannu cid dambe xeerinno oo cid dambe ka xishoonnana hoos baanu ka seexinay. Qofkii nagu ogaa inaannu xishoon jirnay oo hadda miiska soo fuul, annagoo qaawan baanu taagannahay. Soo dhowaada.
Shantan iska xaadiriyey Hargeysa ee Jigjiga jooga. Dhegaysta walaale, haddaad dhilla Dhulbaanta iyo khaliis Dhulbaanta iyo sharmuuto Dhulbaante iyo khaliis Dhulbaante aad waddadoodii doonaysa inaad marto, walaale, waddadaa haddaad martay oo taladaadu ku marisay, soo dhow walaale. Dhillada iyo khaliiska rag iyo rabbi bay leeyihiin. Dadaan u talino aan wax walaale u talino weyne. Gurigana inayna waxba ka dhacayn iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, ilaahna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Adigu soo dhowow wiilka Warsangeli, qoladii handicapkaa Warsage shanteena la joogay. Maxaa la joogta walaale? Bilaa staff baad ahayd, bilaa technicaad ahayd, bilaa suldaan baad ahayd, bilaa caaqil baad ahayd, bilaa magaalaad ahayd. Baanu kugu hayna walaale, cuno cab oo raaxaysa kugu lahayn. Gurigaagii baa lagaa soo baaciyey, Garowaa lagaa soo baaciyey. Aanu walaale ku nidhi cuno cabo joog, kursi baanu ku fadhiisiinay. Annagu kursi ma waxaan kuu fadhiisiinay inaad Hargeysa iyo Jigjiga iska tagto? Yaa kuu fasaxay? Sawir meel fadhiya baad ahayd walaale. Walaale, sawir meel fadhiya amarkana nagama amar qaataa. Haddaanu idhaahno maanta tukan maysi salaadda subax, salaadda subax tukan maysi haddaan ku idhaahno, maa tukan jirin. Qofkaasaad ahayd. Yaa ismooday? Iigu yeedha Kilwe. Kilwow, yaa ismooday inaadan akhlaaqhumo oo dhan baanu kuu dulqaadanayn, commentigaagaan u dulqaadanayn. 2 wiil ka hor maxaa soo qortay? Guri sharmuutaan joogaa baad soo qortay. Haddaad guriga hal sharmuuto taqaano oo aad hal sharmuuto garanayso, dee adaan garanaya, annagu garan mayno. Sharmuutadaad qoraysa noo soo sheeg. Guri sharmuutaa jooga baad lahayde, maxaad guriga sharmuutada ka dhex qabanaysaa haddee guri sharmuutaa yahay? Kilwow, Garaad Jaamac Garaad Cali baad caayaysa, garaadeeda aflagaadaynaysa. Waana awoodnay inaanu Laasacanood kugu dhex gowracno, inaan kugu dhex kaadino baan awoodnaa. Laakiin gobonnimada Dhulbaante iyo nasabnimada Dhulbaante iyo sharafta Dhulbaante iyo qiimaha Dhulbaanta leeyahay dadku ma yaqaanaane ayaanu walaala kaaga gudbaynay. Laasacano adoo joogaad waxaa doonta Kilwow ku hadlaysay. Guri sharmuutaa joogaa, guri fataal baan joogaa, guri garaadkiisu waala yahay baan joogaa, guri aan la kala xishoonayn baan joogaa. Waxaad doontaa dhahaysa. Annagu maxaanu ku haysan? Maxaanu kula hadli weynay? Maxaanu kula ficiltami weynay? Ma ficil baa dhagna noga siiyaa? Maxaanu kuu qabs kula doodi weynay? Waayo meelaad waxaa ka tirsantahay baanu waxaanu kuu dilaana garanayn. Qofka markaad doonaysaa inaad disho Kilwow, waa inaad garanaysaa Kilwow qofka sidee u dishaa, yaad u gowracdaa. Sharaftii Warsageliyo, gobtii Warsageli, nasabkii Warsageli, sadaradii Harti ee Warsageli kuma gowraci karno. Annagee Warsageli ismaanan arag, annagee Warsageli waxba iskumaanan darsan. Suldaankii Warsageli nooma iman. Nin kastoo cadhooda oo muraaro dilaaca, kii shalay nacaayayba maanta annaga noo sacabinaya. Kii shalay annaga nacaayayey, kii shalay eg inaanu gobnahay baanu Soomaalida tusaynaa. Warin madareyaalow, dadku inay kala gobaysan yihiin. Kii shalay madfaca badda carruurteeda laanayay baan u qubaynana u qubaynana nagu dul caayaya, cayna noogu daraya oo aanu ka laandheerayna. Kii shalay Laasacaanoodaan ku soo dhoweynay isagoo Garowa laga soo baxsaday, gurigiisii Maakhirna laga soo baxsaday, ayaanu xildhibaan ka dhignay oo nidhi cun oo cab. Kiiba caawa cadowga yagii hor ordaya oo nacaayaya oo Jigjiga naga soo caayaya. War ma wax naga gobaysan baa haysaan Soomaaliya? Kii shalay nacaayaya Warsangeli ee gabdhaha yaga dhilooyinka ku sheegayey ee naaflagaadeynayey ee fooda cadde, caawa ma noo niikinayaa social media dhexdiisa?
Oo ma nagu soo noqday isagoo noo sacabino, noo nikinaya? War ilmaadeerayaalow, gobonnimada intaa ka badan xaggaanu geynaa? Gobonnimada intaa ka badan, war nin gurigiisii, maydkiisii iyo dhaawiciisii iyo maydkiisi Jaamac Kediye comment iyo share lagu dhex raadinayo, oo maydkiisii comment laga dhex raadinayo oo share lagu dhex raadinayo, oo haddana ka laandheeraynaya baanu nahay. War bal intaa ka badan, Soomaaliya, ee xaggaanu dadkan geynaa? War bal noo soo sheega. War gob ma nahay? Yesaa noo soo qora. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal hal mar shaashada gacan saara. War gob ma nahay? War Ilaah baan idinku dhaarshay, haa iyo maya hal mar daadiya. Bal qolkan, bal hal mar shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaco. Gob ma nahay mise ma nihin? Haa iyo maya bal soo qora. Bal hadda dhegeysta, bal Soomaaliya daawada halkaa.